Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa waxay ku waramayaan in qarax xoogani uu ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah dalkaasi Addis Ababa, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan qaraxaasi. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxa uu ka dhacay buundo ku taala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana la sheegay inuu ku dhaawacmay hal qof oo shacab ah. Sarkaal la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu xaqiijiyay in qaraxa uu ka dhacay buundo ku taala bartamaha Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana sarkaalka warbaahinta la hadlay uu ka tirsan yahay ciidamada booliska ee dalka Itoobiya. Ma jiraan faahfaahin dheeraad ah oo intaasi ka dheer oo qaraxaasi laga helayo, waxaana sarkaalka la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay in khasaare kale uusan jirin, mana uusan sheegin waxa sababay qaraxaasi iyo cidda ka dambeysay. Dalka Itoobiya waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo qowmiyadda Tigreega, waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah xisbiga Tigreega ee loo yaqaano TPLF.